Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanada Cagaaran iyo Bacaadweyn oo ka tirsan degmada Gaalkacyo, iyagoo ku horgelaya xaaladda dad iyo dunyo ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Warbixinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Kormeerka ay xildhibaanadu ku tageen deegaanada Cagaaran iyo Bacaadweyn oo ka tirsan degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ahaa mid xildhibaanadu ay u kuurgalayeen xaaladda abaaraha iyo amniga ee gobolka Mudug. Xildhibaanada ayaa deegaanada ay booqdeen waxa ay kula kulmeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Cagaaran iyo Bacaadweyn, iyagoona ka dhageystay saameynta abaaraha ay ku yeelatay noloshooda dadweynaha iyo sidoo kale xaaladaha amniga. Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan oo hogaaminayay xildhibaanada ayaa maamulka iyo dadweynaha Cagaaran uga warbaxshay ujeedka kormeerkooda.
In aanu xoogaal u noqonno xaaladda Cagaaran dhinaca amniga iyo dhinaca saameynta abaaruhu ay ku reebeen ama meesha xaalkeeda uu marayo. Annagoo hay-ada naguma jiraan, waa barlamaankii wey, ama xildhibaan ha noqoto ama ha noqdo agaasimayaal ha noqdeen, waa barlamaankii, barlamaanka Puntland oo isu xilqaamay inuu xaaladda noocaasa ee waddanka ka jirta uu xogaal dhaba u noqdo, si maxaanku idhaha uu u ururiyo, dabadeedna loogu aadiyo meel allaale iyo meeshii wax ka qabadkeedu ku habboon yahay iyo sida wax looga qaban lahaa markaa dowladdii lagula doono.
Maamulka Cagaaran iyo xubno ka mid ah bulshada Cagaaran ayaa ka warbaxshay saameynta ay abaartu ku yeelatay deegaanadaasi.
Magaalada Cagaaran waxaan ogsoonnahay in aad dad u fara badan ay soo galeen. Dadkaasu ama ha ahaadeen dad ka soo barakacay Gaalkacyo iyo colaadii, ama ha ahaadeen dad baadiyaha joogay oo xoolihii markay ka dhammaadeen iyo waxay dugaalsanayeen meel ilmahooda iskala soo kacay haba ahaadeen. Deegaankaas intaas leegoo ballaarkaas leh wax weyn oo gacana weli ma uusan helin, ama xagga hay-adaha ama dowladda dhexe iyo dowladda Puntland midnaba.
Dadkii saa usoo barakacay waxna waa laabteen, waxna waa joogaan. Waxaanu rabnaa wixii haatan laabtayna in meeshooda lagu ogaado oo dhaqaalo lagu siiyo, wixii haatan halkan joogana si fiican ay waxqabad ay u helaan.
Kormeerkan ayaa ahaa mid ay xildhibaanada Puntland ay ku sameynayeen dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Ma ahan markii ugu horreysay oo xildhibaano ka socda dowladda Puntland ay booqdaan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolka Mudug.
Haddaan ku hormaro midda abaarta, haddaan wax yaro soo koobo, annagu haddaanu nahay deegaanka Bacaadweyne maamulkeeda iyo odayaasheedii, muddo hadda waxaan shaqeynaynay bil iyo 23 cishaan malaynayaa. Waxaanu sameynay isku tashi. Isku tashigaasi Ilaahay mahadi baan ku guuleysanay. Waxaanu gaarsiinay dadkii oo maanta ay u dambeysay 67 booto oo biyaha. Biyahaasi booyadda u qaalisan 130 baana laga siinayay, tan ugu yarna $65 bay ahayd. Meeshii qayla ka timaadaba waxaan isku dayaynay oo dadku waa isla ehel iyo qaraabo iyo dadkii tolka ahaayo deegaanka deganaa ama islaamnimo xaggeed marka loo fiiriyo, meeshii qayla kasoo yaadha waxaan sameynayna inaan biyo geyno. Bishaan 25-keeda haddii lagu sii jiro waxaan malaynaya haddaan Ilaahay faraj furin dadku waa iska soo wada xaroonaya. Waxyaabaha hadda ugu badan oo jirana, qofkii 1000 tilaabo xoolihii ma gaaraan.
Annagoo ka socona baarlamaanka Puntland, gaar ahaan baarlamaankii gobolka Mudug, waxaan u nimid inaan xogdaysano deegaanada gobolka Mudug ana laka soo doortay.
Annagoo golihii wakiilada Puntland ah baa waxaanu informationka aanu aabixiseen uu yahay mid aanu la tegi karno ama kala duuli karno wax kasta oo haqabtirada. Muhiimadduna waxa weeye in baahida jirta aan inala ogaano.
Qodobada aanu u soconnay oo aanu qeexnay, xogihii ka dhambalmay aad iyo aad bay u fiicnaayeen, laakiin waa ku yatoodeen inaad ururisaan 100%.
Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.